Waa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum dhammaantiin, saa u dhantiin, soo dhowaada. Marka ugu horeysa soo dhowaada. Marka xigta, waxyaabo badan baan arkayaa social media la isla dhex marayo oo sharafta la iskaga qaadayo oo la isugu gafaayo. Mana qurux badnaa in heerkaa la isla gaaro. Waxaa qurux badan oo fiican in labada qof in haddii mataqaanaa yacni ay wax kala soo dhex galaan inay si qurux badan bannaanka ku kala maraan, aysan haddayna isfahmin. Haddii kale inay si caadi qurux badan ay ku wada joogaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda adigoo qofkii u rafaadaya oo adoo habeenkii dhan adoo shaqaynaya inaad shaqada intaa ka baxdo, aad tareen raacdo oo qofkii aad la soo tacaasho xaaladiisa. Weliba wiigan niyo waxaa u malaynayaa 3 beri iyo 3 habeen ma aana seexan. Hadda xale iyo habeen hore waa iska hurday because hurdooyin qallaa baa laygu lahaa. Can you imagine? 3 beri iyo 3 habeen ma aanan seexan. Waa aadaa, hawl baa u soo qabtaa, waa soo laabtaa, shaqadan hore ka galaa, waa baxaa, waa imaadaa, shaqadaa hore ka galaa. 3 beri. Hadda xalay iyo habeen hore hurdooyin qalla'a baa laygu lahaa. Waa iska jiifiyaan xaafaddeedaa hurda. Hurdooyin waxaa laygu lahaa qalla ah oo yacni dee mararka qaar maaragta qofku waa inuu abaal leeyahay, waa inuu wax kugu soo celin karaa moogta. Isla qofkii abaalka hadda keliya maaha, marar badan baa waxaa dhacday inaan inta xagga ka baxo, inta anuu shaqada ka baxay baan intaan aado nafteeda dhibo baan xagga aadi jiray, baan hawlo usoo qaban jiray, aan ka imaan jiray. Macid baa lacag igu siinaysay? Macid baa shaqada ii diraysay? Soo mas-uuliyad iyo waajibaad saarnaa aan si qurux badan usoo gudanayay, soo maahan? Laakiin qofku waa inuu qofku wax kugu soo celin karaa moogta, oo dhihi karaa war qofkan uu kuu garaabi karaa, uu kuu dhimri karaa. Aniga horta layma xirin, qof la xirona waa ka weynahay oo maanta qof la xiri kara ma ihi. Dee dembina layguma arkin oo maanta laygu xiro ma jiro. Wax dembi oo hadda aan sameeyey oo la dhihi karo dee Rashka dembigaasu galay, ha lagu xiro ama ciqaabta ha la marsiiyo, ma jiro. Wallahi wallahi, maxaa dembi ma aanan gelin. Yacni dee xarigu ma qofka ma la iska xiraa? No, layskama xiro. Aniga dembi ma gelin, gurigaygaan joogay, waa iska jiifay. Hurdooyin qallaa baa laygu lahaa, xaafadeedaa joogay. Maxaa la dhahaa, dee noloshan akhtar jibiska oo publica taalna dee inaan ku dhex milmaano ma warrabiba moogta, inaan afkayga iska haysto. Wixii qof dhahayo isagay qusaysa ha dhaho, laakiin aniga lagama yaabo abadan qof wax naga dhexeeyaan inaan public usoo fariisaandho waxaas waxaas, abadan bay ka tahay, ma qurux badna. Qofka waxa uu samayn karo waa u samaynaya inta awooddeeda, laakiin ma laga yaabo qofka inaan intaan public soo fariisaandho waxaas waxaas baa dhacay, abadan bay ka tahay. Waa ceeb, waa laga xishoodaa. Xataa qof wax naga dhexeeyaan iska daayo, qof kale oo bini aadan oo bannaanka kaga jooga baada xataa aanan anugu usoo fariisan. Waxyaabaha qaar ma jecli xaggayga inaan bannaanka keeno, ma jecli. Waxaan jeclahay inaan iska aamusnaado, inuu hadal iga tagona ma jecli. Hadalkuna wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro. Hadalku wuxuu qurux badan yahay intuu calooshaada ku jiro, wallahi wallahi. Laakiin haddaad hadalku dee hadduu hadalku sida xaarka kuu qabanayo ama aa iska madmatagayso, dee ma qurux badna moogta, sharaftaada meesha ku dhumaysa. At least sharafkaaga ilaasho moogta. Aniga marka yacni qof bini aadana dee waa caadi hadduu wuxuu raba ha iga sheego, no problem. Ama dee qof wax naga dhexeeyana hada ama qof bini aadan meelahaas, anigu weligayba qof bini aadan lama googaalaysan, wuxuu yirina kama daba tegin. Sharafkana dee Ilaahay baa dadka u haya, bini aadan sharafkaaga ma hayo, Ilaahay baa sharafka qofka u haya moogta. Dee wixii sharafka dee mataqaanaa yacni dad baa waxay u moodayaan in maanta nolol la'aan igu dhacayso, inaan maanta xabsi galayo, inaan maanta saa moodaysaan maaha arrinka. Arrinka saa moodaysa maaha. Ilaahay baa dadka abuurtay, Ilaahay baa irsaaqadda, nolosha, geerida, wax walba Ilaahay baa u haya. Qof biniaadana waxba kuma hayo. Qofka aslan qofka hadduu nolosha ku hay lahaa wuu ku dili lahaaba. Laakiin geerida iyo nolosha iyo inaad maantay dee noloshaada oo dhanba Ilaahay baa ku haya. Ilaahayna haddaa belief garaysan tahay, aaminsan tahay, dee waxba kaama xumaanaya. Haddaad shantaada salaadood tukanayso.
Maxaa la dhahaa, dee aad hore isaga soconayso. Ilaahayna dee haddaad wax wanaagsan aad ka belief garaysan tahay oo wax khayr ah oo kuu wanaagsan oo dan kuu ah haddii aad ka rajaynayso, waa helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wixii addoonkaygu uu mataqaanaa dee igaga fikero ayuu iga helaa." Marka aniga addoonkay, aniga Ilaahay waxaan mar walba aan ka fishaa oo ka rajeeyaa wax wanaaga. Wallahi, wallahi, xumaanba anuu mataqaanaa yani maba xisaabsado, ma tirsado. Waxyaabaha meesha ka socdana de waa ujeedaa aniga, laakiin yani ima quseeyaan. Waxaa aniga ima qusayso. Yani inaan ka hadlona ma jecli. Yani qofkii ka hadlayo waxyaabaha ka hadlo, laakiin aniga de qof yani wax naga dhexeeyeen inaan maanta aan dhaho inta meel soo fariiso waxaas waxaas baa laga qurux badan yahay. Because Ilaahay baa yidhi "Litaskunuu ilayha." Ilaahay baa dadka dhar isugu geliyey, moogta. Laba qof oo isqaba dee Ilaahay baa wada mataqaanaa cawradoodii bay istusayaan, waaba ceeb, moogta. Maxaa meel la isugu soo fariistaa oo la dhahaa de waxaas waxa maxaa wax la kala tirsadaa anigo hadday xataa ifan hadday wax dhacaan ma qurux badna, moogta. Wallahi, wallahi, noloshuna dee yani mataqaanaa yani in maanta public la isku soo fariiso ma qurux badna. Noloshu waxay ku qurux badan tahay private, in wax la qariyo, gacan lagu hayo, la xakameeyo. Dee qofkii markaa diin leh oo iimaan leh oo diin soo bartay oo shareeca soo islaamiya soo bartay, yani waxyaabaha qaar wuu ilaalinaya. Qalad kastoo ka dhaca waxyaabaha qaar wuu xakamaynayaa, khaasatan wixii qoyska ka dhex dhaca wuu xakameynaya, wuu ilaalinaya. Mana qurux badna, ma qurux badna. Wixii qoyska ka dhex dhaca ma qurux badna, in la ilaaliyo baa qurux badan, in bannaanka la geeyo ma qurux badna. Anu taas baan aan idin leeyahay. Hadalkaygana ma sii badinayo, waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Anu waxaa hadalkayga kusoo koobaya, waxaa hadalkayga kusoo koobaya, aniga layma xirin, waa caafimaad qabaa. Dad badan oo isoo wacay waa arkay, laakiin maadaama aan dhafar ahaa waa iska hurday, waa iska jiifsaday, waa iska nasanayay. Xaaladayduna waa caadi, shaqadeydii baa joogaa, way jeedaan, shaqadeydii baa joogaa, wax dhibaataana ma qabi, caafimaadkayguna aad buu u sareeyaa. Dee cidda maanta leh dee Rashka waa la xiray oo xarigayga ku farxaysa, waxaan u sheegayaa aniga layma xirin, aniga layma xirin. Qof la xirana waa ka weynaa. Layma xirin, dembina ma aanan geysan. Anaaba caawimaad samaynayay, anaaba tabarucaad iyo caawimaad anaa samaynayay. Wallahi anaa caawimaad iyo tabarucaad anaa samaynayay. Anaaba mataqaanaa yani dee anaaba qofka garab taagnaa. Yani dee wixii wax lacalla hadday wax dhici lahaayeen, dee yani nin naag weligeed wax ka dhici jireen haddii lacalla wax dhici lahaayeen, laakiin maxaa la igu xiraa? Dee dembi ma aanan samayn. Ma la iska xiraa qofka? Ma loo yimaada? Ma la xiraa? Xabsi baa la iska geliyaa? No, qofka la iskama xiro. Anigana uma malaynayo dee in mataqaanaa yani dee in qofka la iska xiri karo uma malaynayo. De meeshan waa Germany. Germany de qofka la iskama xiro. Haddii qof la xiraayo de waa hore maada intii la aruuriya xabsi lagu gurin lahaa. Midda kale, qofka waa in caddeyn lagu keenaa. Qof waxba aan waxmaba sameyna, maxaa caddeyn baa loo baahan yahay? Suma ma la iska xiraa qof? Laakiin de guurka maaha in de fadeexad la daba dhigo oo wixii la qarin jiray in bannaanka la keeno maaha, moogta. Lacala haddii carabi laba daan baa isugu dhow, haddii labada qof xataa isjiiraan, isqaniinaan, maaha in wixii bannaanka la keeno, moogta. Waxaa fiican in wixii la qariyo oo derisku uusan maqal, moogta. Waa maxay noloshan akhtar jibiska ah oo publica lagula soo ordayo? Noloshu ma public ba mise waa private? Guurku ma public ba mise waa private? Midda kale, in laysnabto oo lays yiraahdo dee waxaas waxaas buu qofkaasu sameeyey ma qurux badna, oo qofka aad sharafta ka dishid ma qurux badna. Qofka waa inaadan sharafta ka dilin, moogta. Qofka bini aadan waaye, sharaf buu leeyahay, cirdi buu leeyahay, cirdigiisa ha u gafin. Wuxuunan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan samayn ha dhihin waxaasuu sameeyey. Qofka wuxuusan kaa mudnayn ha dhihin. Yacni weligaa Allaha maskaxdaada qof bini aadana oo kula shaqaynaya dareen ahaan dhinac walba kula tacaalaya, kula dadaalaya, dee yacni ha dhihin de qofkan abaal la'aan ha noqon, moogta. Hadda dadka Soomaaliyeed qaar wallahi kala barbar waa abaal bila abaal waa, moogta. Qofka adoo u rafaadaya, u dhimirinaya, wax walba u sameynaya, Oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar la dhahaya ba haddana waxaa arkaysaa qofkii oo dhabarka kaasii tooganaya, moogta. Mararka qaarna way dhacdaa adoo qofkii kabihiisa tulaya inuu kafantaada tulo, moogta. Mana qurux badna, waa ceeb. Waxyaabaha qaar ma qurux. Iga daaya waxyaabaha iisoo dirdiraysan, iga daaya. Aniga horta layma xirin. Qof la xirona waa ka weynahay oo maanta qof la xiri kara ma ihi. Dee dembina layguma arkin oo maanta laygu xiro ma jiro. Wax dembi oo hadda aan sameeyey oo la dhihi karo dee Rashka dembigaasu galay, ha lagu xiro ama ciqaabta ha la marsiiyo, ma jiro. Wallahi, wallahi, maxaa dembi ma aanan gelin. Yacni dee xarigu ma qofka ma la iska xiraa? No, layskama xiro. Aniga dembi ma gelin, gurigaygaan joogay, waa iska jiifay, hurdooyin qallaa baa laygu lahaa, xaafadeedaa joogay. Maxaa la dhahaa, dee noloshan akhtar jibiska oo publica taalna dee inaan ku dhex milmaano ma warrabiba, moogta, inaan afkayga iska haysto. Wixii qof dhahayo isaga qusaysa ha dhaho, laakiin aniga lagama yaabo abadan qof wax naga dhexeeyaan inaan public usoo fariiso aan dhaho waxaas waxaas. Abadan bay ka tahay, ma qurux badna. Qofka waxa uu samayn karo waa uu samaynaya inta awoodeeda, laakiin ma laga yaabo qofka inaan intaan public soo fariiso aan dhaho waxaas waxaas baa.
Waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaaday, walaashi seta.
Wacantan.
Waa fiicanahay.
Shacabka iyo annaga ma noo kala saari kartaa su-aalaha lagu weydiin karo iyo kuwa lagu weydiin karo?
Isfahano.
Kuwa ogoleen yacni nooga cudur daaro adoo raalli ah.
Maya, horta isfahano.
Haya.
Waqti yar oo kooban baa haystaa.
Haya.
Waqtigaa yar oo kooban waxaan jeclaa inaan aniga ahaanteyda aan ku cunteeyo ayaan jeclaa oo aan waqtigayga ku qaato, maadaama aan pause ama break time aan leeyahay shaqada. Saa darteed waxaan jeclaystay saaxiibo badan iyo dad badan oo ila soo xiriiray oo u malaynayay in lay xiray inaan u caddeeyo. Saa darteed baa usoo galay ee uma soo galin arrimo kale iyo topicyo kale inaan ka hadlo.
Okay, just inaad nala soo codsiisid xaalkaaga adiga maaha qof kale xaalkiisa.
oo keliya toole haa Inaanan lay xirin oo aan caafimaad qabo, because dad badan oo ii welwelaayay baa jiray.
Anaga codka shacabka ahay, shacabka intaas keliya oo hubsanaynay. Waan ku salaamaynaa marka.
Aad iyo aad waa kaa qaaday, walaashi.
Codka shacabka waa imaqashaan, ciao.
Su-aal kale oo codka shacabka ah oo ay iyagana ay rabaan in laga jaahil bixiyo soo qora. Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Su-aal kale ma wadataan? Isfahano, su-aal kale ma wadataan, walaalaha? Aniga waqtiga igu yar, maadaama waqtigu igu yar yahay, waxaan rabaa in aan shaqadeeda dib ugu laabto. Su-aal kale ama su-aalo kale in laydinka jaahil bixiyo ma rabtaan oo ma haysataan? Soo qora. Yaa soo qora. Okay, Qalanjaa soo laabatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Qalanja, adiga timekaaga waa qaadatay. Stage, stage, timekaaga waa qaadatay. Adiga timekaaga waa qaadatay. Stage, timekaaga waa qaadatay. Stage. Qof kalaa soo qabanaya, sug. Aniga okay, Qalanja kaale waaye. Okay, soo laab. What happened?
Madaa soo qabtay?
Adaa guestigaa soo gashay, no? Ubaxna waa soo dirsatay. Marka maxaa, ma su-aal baa rabtay?
Dhegeyso.
Ah.
Hortaanay weli walaalkaa tahay Rashko, you know me very well, ma garatay?
Fiiri Qalanjo, wax yar
Dhaqan xumo kuulama imaanaya anigu. Yes or no mise no comment waa igu jawaabi kartaa.
Sug horta, Qalanjo, wax yar ma iga raali lahaanaysaa?
Haa, laakiin hal su-aal igu qaado.
May, horta maya, wax yar iga raali noqo.
Su-aashay soo qorayaan maaha.
May, wax yar iga raali noqo, waa ku soo qabanaa. Wax yar iga raali noqo, haye dheh.
Hay, isfaham darro ma dhacday, haa oo may?
Isfahan darro?
Misunderstanding ma dhacay?
Maxaa ula jeedaa adiga? Fiiri, su-aalaha dhan inaan ka jawaabo ma rabno.
Haye, inaad rogsanahay.
Ma rabi in yani su-aalaha qaar oo Wixii private-ka inaan galo ma rabi.
Intaasaa kaa badan. Haye.
Aniga ahaanteeda ba iska hadli karaa, laakiin wixii private ma gelayo. Aniga ahaan unbaa iska hadli karaa, laakiin wixii private-ka ah oo private ku jira ma ka hadli karo arrimahaas, because arrimahaas waa arrimo private, mana qurux badna in laga hadlo, sababtoo ah yani mataqaanaa Ilaahay baa noogu caroonaya. Wixii private Ilaahay baa noogu caroonaya, inaan ka hadalno ma qurux badna, laakiin wixii public-ga waa ka hadli karaa. Aniga shaqsi ahaanteeda waxaa rabtaan way weydiin kartaan. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa, aad baa loo ilaaliyaa, waa la xakameeyaa, gacan biraa lagu qabtaa. Mana qurux badna in public la keeno. Shareecada Islaamka waxay qabtaa wixii arrin private ah loogu talagalay oo dhanka qoyska waa la xakameeyaa, ma qurux badna. Aniga ma layga baran inaan wax public keeno, ma layga baran. Taas way marka aniga laakiin shakhsiyadeeda inaan caafimaad qabo, inaan shaqadayda joogo, inaan happy ahay, inaan mataqaanaa yacni dhibaato aan qabin bes oo keliya toole baan caddaynayay bes, because saaxiibada intay igu wareeri lahaayeen, ay mataqaanaa dhinaca ii qaadaan, ay garan waayi lahaayeen, waxaa qurux badan in aan soo hor fariisto oo aan ka hadlo. No, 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 no. Dadka moderatorka haya waxaan u sheegayaa, wayda arkaa. Dadka yaan laygu soo qaban. Qofka aan rabo anaa soo qabsanaya, yaan laygu soo qaban qofna. Qofkii aan u baahanahay anaa soo qabsanaya. Dadka moderatorka haya hadda qofkaa waa arkaya, qofkaa waa arkaya. Qofkaa rabo anaa soo qabsanaya, yaanan qof laygu soo qaban. Qofkii aan rabo anaa soo qabsanaya. Okay, shariifadan soo qabanaya maadaamay maamo weyn tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay horta caawa in aad ummadda Soomaaliyeed oo kaa walwalsaneed aad qancisay, shaqadaadii joogtid, naftaada u nasanaysay. Wax su-aaloon qabna ma jiraan. Sacabka guud ahaantiin waad arkaysaan Beeldaajaha inuu fiican yahay, uu idiin sheegay, uu idiin cudur daaray, 2 habeen naftiisa u nasanayay, hadeerna shaqadiisii ku jira. Dee ma wanaagsana dadka in la dhibo ama waxyaalaha private-ka la weydiiyo. Ninkaana horey ugama aydan baran private-sigiisa inuu ka hadlo. Waana idin qanciyey, waana idiin cudur daartay, idinkoo aada u sharaf badan, u mahadsan. Waadna arkaysaan shaqadiisii buu joogaa, break timekii buu ku jiraa. Annagoo dhanna Beeldaajo waa kaa wada qanacsannahay. Mana aha in su-aal lagu weydiiyo, dadka iskaga dulqaado. Waad garanaysaa, aaladan waad ku jirtay. Waxay iska jecel yihiin inay dadka wax weydiiyaan oo shu-uunahooda gaarka ah ay galaan. Adna noocaas lagaagama baran. Haddana kaagama fadhino. Sida aad samaysay waa si sax ah. Private-kaaga halkaan ha kaga hadli.